Arkay Juxo leh SSDF iskaashi horaa naga dhexeeyey, mana naga dhexayn, meelna kumaana heshay. Juxo mindhaadaa SNM la socday, SSDF SNM lama socon, ma aynaan heshin waxba, waaba isla inta isfahmi weyna bay naga tageen, annaguna halganka iyagaana wadan.
SSDF ah, SSDF na anaa madax u ahaa. Bayska iyo qolo walba headquarterkeeduna Diridhaba ahaa. Marka horta group baa yimid, magaciisii congress bay sameeyeen, way isbedeleen. Markii dambe Siilaanyaa yimid, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo iminka siyaasi ah, baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedinay, personally anaa u jeediyey, raggan u jeediyana Siilaanyo wuu ku jira, haddana wuu jooga. Waxaan ku niri waa Diridhabe, waxaan ku niri war si aynu haddiiba ugu guulaysano, waktiga usoo gaabino halganka, riditaanka dowladda nala diriraysana aan usoo dedejino, aanu isku daro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ilaa markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisii way ka baxayaan, oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayiday. Ninka hadalkaa yiri aniga wey, laakiin waa waxaan kusoo tashanay. Waxaanuna ahayn laba group oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Silaanya ii jawaab, wuxuu igu yiri ama nagu yiri, "Adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobi mayn." Waa fahmayana wuxuu u jeedo, waayo 61kii inqilaabka Xasan Kayd saraakiishii reer koonfureedka ahayd ee joogtay waqooyi baan ku jiray. Goosashadaas Xasan Kayd siyaasiyiin ba ka dambeysay. Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga, inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah naqbaqabtaan, goosasho inay ku dhawaaqaan bay rabeen. Inay tii un daba socdaan waan gartay anigu. Waxaan ku
Laakiin iyagu waxay tilmaamaan, sidaad la socoto, in faraq idin dhexeeyey way tilmaamaan, laakiin waxay tilmaamaan oo kale in goosashadu ay ahayd un mid ka dhalatay arrintii Burco iyo markii Cali Mahdi la caleema saaray iyo
Wallaahi inaan waxba ka jirin. Mingistayba kula heshiiyeene intaan Siilaanyo madax noqon oo Mingisto markii dambe waxaan ku diriri doonay kamid tahay, ilaa Soomaaliya meel wada joogto oo iska qayilayso oo markay Habeenkii goor dambe markay noqoto kii wax lagula heshiiyey wuu sheegaya.
Waxba u kala qarsoonay.
Personal anaa ogaaday, leadershipkayga oo dhan baa ogaaday. Annaga qaar reer waqooyiga leadershipkayga ku jiray, ma garanaysaa? Goosashada bilowgii bay wateen oo Mingisti kula heshiiyey. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kale kuu sheegaan, wax jira maaha Abdisalaam. Markaa ka yaabay, way diideen. Macnuhuna wuxuu ahaa goosashadii 61kii inqilaabkii laysku dayay ee fashalay in inta guul la gaaro la meel mariyo. Dee haatanba yaa ku khasbay waa goosanay. Markii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhacay, soo intay congress isugu yimaadeen oo shireen, may caddayn oo kuma dhawaaqeen gobollada waqooyiga waa goosanay.
Maalintii xabashadu na khiyaameeyeenoo calankooda ay Goldogob iyo Balanballe ka taagnay, xabad baanu la dhacnay, waa xabsi baana nala dhigay. Xagee ku heshiin? Waa khiyaari. Macnaha dhaqan xumada ay hadda rabaan inay taariikh ka dhigaan bay rabaan inay rag dhintay oo Allaha u naxariistay dhintay inay masabitaan. Ma masabidan kartaan. Annagaa halkaan joogna keenaynay tusay taabsi, nama masabidan kartaan. Meelna kumaanaan heshiin SNM, meelna kumaanaan heshiin aragti gooni goosi ah. Halganka iyaguna xaq buu ahaa, waana guulaysanay. Dowladdayadiina waanu la heshiinay. Waxaana ka faa'iidinay dekada Boosaaso, garoonka iyo waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso. Waana uga qabnaa. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, lafa guran mayno. Cuqdada Juxow aad wadatid iyo lafaha aad sidatid naguma tiraysid. SSDF marka laga soo tago Maxamuud Saleemaan, Cumar Maxamuud baa u badnaa, reerka ugu badnaa, ugu dhimashada badnaa, awrayaal kulli waa annaga. Naguma matashid. Haddii deegaana dhibaato dowladdii Siyaad Barre ka geysatayna, waa deegaanadayada. Wax xumaan oo aanu qabnana ma ahan, ma ahan. Waa lagu wada jiray dowladda. Morgan baa ku jiray, waa Majeerteena. Ninkii maxkamadda ugu sarraysa joogay, Maxamuud Geelle Yuusuf oo haddeer dhintay, baa wuxuu haystay maxkamadda badbaadada haystay. Nin reer Qardhood oo Cismaan Maxamuud uu ahaa, Allaha u naxariistay. Gaagaab oo nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Siyaad Barre maalintuu la baxay, dowlad iyo system lagu jiray bay ahayd. Annaguna xukun baa rabnay, annaguna xukun baanu doonaynay. Waana heshiinay dowladdayadii, ha, waana isdhiibnay. Waxaanu ku heshiinayna waana wax ma laga qabtay? Ha, shirkadda korontada Eeneeye, dekada Boosaaso, garoonka mataqaanaaye, wadada isku xirta Boosaaso iyo Garow. Wax cuqdada iyo wax xumaanah oo aan u qabno iyo lafa aan guranayno nimankaas dhaqankooda aad leedahay, Juxow, la aad. Gobolada ugu badanoo dowladdu dhibta ka geysatana waa gobolada iyada. Wax dhibaataan uma qabno, wax dhibaataayona dhex yaalla ma jiraan. Annagaa runta kuu sheegayna, dadkana ma khaldi kartid. Haddaad ummadda been u sheegtid oo inta miidiyo odayaal keentidna, odayaasha SSDF baanu kulli keenayna oo Balanbal jooga, Malaas la jooga, Buurti la jooga, kulli keenayna. Meel aanu Siyaad Barre cuqdad iyo xumaan ugu qaadnayna ma jirto. Allaha u naxariistaanu leenahay, dowladna kama dambeyn. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf baa wax dhaqdhaqaajiyey, isagiina dhabarkaa laga jabiyey. Dowlad ka dambaysay aanu helnayna ma jirto. Intaasaanu ku leenahay.